Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadii dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaaraha cusub ee Xasan Cali Kheyre ayaa lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana goobjoog ka ahaa dhammaan golaha wasiirada, qaar ka mid ah agaasimayaasha iyo sidoo kaleetay marti sharaf. Bilowgii kulankani ayaa ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu warbixin ka siiyey ra'iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Kheyre waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay jirtay xukuumaddiisa iyo sidoo kaleete sidii ay u shaqeynayeen golaha wasiirada.
Munaasabadan waxaan u qabanay xil wareejinta ra'iisul wasaaraha cusub inaan ku soo dhoweyno halka in golaha wasiirada ee sii baxaya oo hadda sii shaqaynaya ilaa iyo golaha wasiirada soo magacaabo ay isbartaan howsha la wareega maanta. Oo aan ku faraxsannahay runtii in shalay aqlabiyad buuxa lagu gudbiyey ra'iisul wasaaraha. Waxaan u rajaynaynaa guul insha Allah. Dalku meel fiican buu soo istaagay, horumar weynna waa gaaray runtii. In afartii sanaba intuu isku yimaado doorasho ay dhacdo, markaas dadka qofka ay gartaan iyo xukuumadda la garto inay dalka hogaamiso in dalka loo dhiibo. Dhib kastoo jira, dhibaato kastoo lasoo maray, laakiin dalku uma hakan, uma istaagin, wuu ku socday. Doorashaa la qabtay, maanta isbeddelka maanta aan hayna ayaa la gaaray. Waa mahad Ilaahay weeye. Waqti adagaa la marayaa, waqti weli loo baahan yahay amniga in la dhammaystiro. Abaaraha jira runtii wax weyn laga qabto ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay unba abaaraha ka qaadi kara, Ilaahay ka qaado. Waxaan ku rajo weynahay ra'iisul wasaaraha cusub oo aan aqaano kartidiisa, aqoontiisa, khibraddiisa iyo runtii dad iskuwadkiisa inuu dalka meesha uu taagan yahay wax badan ka bedeli doono, horeyna usii wadi doono. Waana rajaynaynaa insha Allah 40 soo socota in si xasiloon ay siyaasaddaas ku socoto, dalkana uu ka baxo meesha uu maanta taagan yahay. Aad baan usoo dhaweynayaa. Hadal badan ma rabo inaan sii yidhaahdo. Ra'iisul wasaaraha cusub aan kusoo dhaweynaya insha Allah inuu wax ka yidhaahdo. Waana mahadsantihiin intii aad nala soo shaqayseen bahda saxaafadda, aad iyo aad mahadsantihiin.
Ugu dambaystiina ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda dalka Xasan Cali Kheyre ayaa u mahad celiyey ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wuxuuna uu sheegay in uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu xukuumaddiisa kusoo dhisi doono uuna la tashan doono bulshada Soomaaliyeed.
Wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, waa mahadsantihiin. Maantay waxay ahayd, siduu ra-iisul wasaaruhu sheegay, maalin aan u imid halkan inuu ra-iisul wasaarihii hore baro golaha wasiirada ee sii haya xilka intaan ka soo magacaabi doono, haddii la yidhaahdo, dowlad cusub oo dalka hore u sii wada. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisaba oo runtii dalka meel wanaagsan soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego Soomaaliya inay maanta meel fiican taagan tahay oo hore laga sii wadi karo. Inaan isu nimaadno, doorasho galno, xukun isku wareejinno annagoo isku raalli ah, iyada lafteedu waa wax aad u weyn. Waxay u baahan tahay waxa aan haysanno inaan hore usii dhisanno. Dadkii nala soo shaqeeyey oo ahaa xukuumadihii horena oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarahana waa inaan u mahad celinaa, mahad ballaaranna aan u jeedinaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo wada tashi samayn doona ayaan soo dhisi doonaa xukuumad waddankan meeshii uu taagan yahay ka sii ambaqaada. Shacabka Soomaaliyeed iyo kulligiin dadka siyaasadda ku jirana waxaan idinka codsanaynaa inaad gacan noo fidisaan si dalkan kulligeen annagoo wada jira aan hore ugu wadno. Maalmaha soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdaa, waxaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan ka codsanayaa inaan kulligeen meel kas u wada istaagno oon isku dayno inaan wax ka qabanno dadka Soomaalida ku dhibaataysan abaaraha. Dowladdayda iyo aniguba maalmaha soo socda waxyaabaha ugu horreeya oon wax ka qaban doono waa masiibada abaaraha, sida dhibka hadda jira looga bixi lahaa iyo sidii aanay dib dambe u soo noqon lahayn. Waxaan marka u yeerayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan ka codsanayaa ganacsatada, culamaacudiinta, dhallinyarada, dumarka, aqoon-yahanada, madaxda, xildhibaanada baarlamaanka labada aqal, cid walba oo Soomaaliyeed inaan gacmaha isqabsanno, dadkeenna annagu aan u gargaarno. Annagu haddaan gacmaha isqabsanno ayaan cid kala caawinaad weydiisan karnaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo madaxda halkan nagala soo qayb gashay.
Saxaafaddana waxaan leeyahay door weyn ayaad ka ciyaartaan nabadeynta iyo dowladnimada Soomaaliya, laakiin idinkana mas'uuliyad ayaa idin saaran inaad xilkiinna u gudataan si asluubaysan, runta inaad sheegtaan, dadka Soomaaliyeed aad runta u tabisaan, annagana aadna weydiisaan su'aalo dhaba. Laakiin inaad ka foojignaataan inaadan ummadda dhibaatada ay ku jiraan mid ka badan aad u keenina. Annagana diyaaraan idiin nahay inaan idinla shaqayno, laakiin waxaan rabnaa idinkana si daacad inaad noola shaqaysaan.
Fartuun Cabdinuur, Kalsan TV, Muqdisho.